War horyaalkan Spain aniga sanadkan intoo ii wadaa, intoo ii wadaa. War heer Barcelona, gambar noocee dhigateen caawa? War 2 isbuuc xataa hogaanka ma ku farxin kooxdan Real Madrid. Isbuucii lasoo dhaafay ee hogaanka la wareegtay oo Barcelona la qabtay. Caawa haddana hogaanka waa la lumiyey, oo inkastoo weli ay hayso, haddana Barcelona hadday soo badiso, Real Madrid waa laga qabanaa. 3 isbuuc xataa hogaan ma hay weyseen heer Real Madrid. Alla, caawa tan ku dhacday Osasuna o caadi a loo baartay kooxda Real Madrid, caadi a loo baartay. Kaambidoor waa laga fiicnaa. War habeenka tan waxay ku tusinaysaa Real in laga fiicnaa, 2 gool iyo 0. Weli si Real Madrid daqiiqadii lagu daray aa la niijibiyey, iyadoo soo laabatay gool bare raadi guush, iyadoo dhoos iyadaa loogu daray. Wash, alla, caawa tan ku dhacday Real Madrid, tan ku dhacda Real Madrid. No, war horyaalkii aniga dhehayna Barcelona waa soo aruurtay. Real hadda rajee soo yeelatay, hogaanka waa qabatay. Hogaanka dhig aa ka dhacaysa habeen dambe, hogaanka dhig. Ha caawa Osasuna garoonkeeda intay geesatay kooxda Real Madrid waa la dhaqay, dharaa la dhaqay, waa la weri. Ma maqli jirtay? Saasaa loo dhaqay Real Madrid. Caawa waa laga fiicnaa caawa inay kubad isku dhiibaan, sidoo kale kubadda isku soo dhiidhiiba, laakiin difaaca kooxdan caawa Real ka badisay iyo aamin koox isku duubanay ahayd, koox aan unbelievable ee ahayd. Maxaa yeelay Real Madrid chance kasta ay soo abuurta boxiska garoonka kooxda kale ay ku dhamaanaya. Maxaa yeelay qayaanooyinka, through passyada, qayaanooyinka waa laga kubadaha, crossyada, wax walbaa laga xakameeyey kooxda Real Madrid caawa. Kooxda wax walbaa laga xakameeyey. Goolaa laga dhaliyay kaambida hore, weli iidaa sigatay kaambida hore Real Madrid oo aa lagu qabtay oo caadi aa loo baartay kooxda Real Madrid caawa. Wax badanaa qaldanaa, caadi aa loo baartay kooxda Real. Kaambida labaad Real Madrid waa soo laabteen, waa boodboodeen, dhac, goolay soo celiyeen. Ninkii Vini iyo Valverde kubaday isku dhudhubsadeen. Waxaa isdhahnayba, war gambarkii Barcelona 90-ka waa la jabaa. Maxaa la jabay? Gambarkoodaa guuleystay. Daqiiqadihii ugu dambeeya intay weerar iika raadinayeen oo gool guul ay raadinayeen, iikaa laga dhex dusiyey. Ilaa hadda waxaa la baafinoyaa ninkii Asensio. Abaay abaay, alaab Asensio intii loo qabtay, dhac intii loo siiyey, caadi anagoo ujeedno caadi u baxay, dar Afgooyo aaday, Afgooyo aa loo diray, sii loo khalay. Abaay abaay, wartaas gool waa dhaaftay. Sii loo khalay Asensio waa iisoo boodibo, dhac aa loo siino, caadi u baxaa lalahay, caadi u baxayno. Dar Real Madrid gool hayaa waa soo baxa, hooaa lalahay no, afka horaa laga siiyey. 2-1, offside waaya isdheheen nimankan, qallaas geliya. VAR-kaa lasoo fiiri, gool cad waay, gool offside lama ahayn. Gacantiisa miya iyo faramiya? Gacanna ma laysku xisaabisaa? Ogtihiin badnaan offsideka neti garab iyo jilib iyo waxaas iyo isku xisaabaan. Marka caawa Real Madrid chancekii ahaa horyaalka inay caawa shan dhibic ku qabato way baaldareesay. 2 gool iyo 1-aa lagu garaacay. Sidoo kale ninkan Alvaro Arbeloa horyaalka guuldaradii ugu horeysa horyaalkaa soo gaartay, sida asiga tababaro oo u noqday. Real Madrid habeen dambo hadday badiso, Barcelona habeen dambe hadday badiso, waxa waaye waa hogaankeedii way kusoo laabanaysaa. Halkii dhibic la kala horeeyey, halkii dhibic la kala horeeyey aa loo soo laabanaa, halkii dhibic la kala horeeyey aa loo soo laabanaa. Bal habeen dambe adinkana gambarkiina Real haddoo toosi doono waa arki doonaa, haddoo toosana waa arki doonaa. Sidoo kale ciyaarihii dhacay Chelsea ka mid ah. Chelsea bareejo 1-1 kooxda Burnley. Ninkan ee tababarahan oo kiyaalaha weynka wata Chelsea waa soo waxawaaye waa casharadiisii waa soo dhamaadeen, waa soo hoobanoyaa. Laba kulan isku xigtoo bareejo galay, kooxa yar yaroona bareejo la galooyaa. Burnley 93 daqiiqaa la bareejiyay kooxda Chelsea. Fofana roose ka qaatay kooxdan Chelsea, Fofana roose ka qaatay daqiiqadihii adiga markaa eegtid saas markii loogu soo laabtay. Sidoo kale ninkii Joao Pedro ayaa gool u dhaliyey. Ani waxaan isdhahay kaalinta afraad caawa Chelsea, maadaama Burnley kaalmaha ugu hooseys ku jirto, way badinaya isdhahay, laakiin Chelsea iidaa badbaaday, Chelsea iidaa badbaaday caawa. Dhibicdaasba hadday hesho, alxamdulilah ay taagan tahay. War kooxdan Burnley kooxaha waaweyn waa ku dhegtaa. Horta haddii laga badinayo xataa way dhibtaa kooxaha waaweyn.
Laakiin caawa daqiiqadii ugu dambeeyey Chelsea iyadaa badbaaday. Ha, gool ay keeneen, waa laga bareejiyey. Haddana daqiiqadii ugu dambeeyey gool oo ay dhalin kareen ayay lumiyeen kooxdan. Ee markaa eegtid tababarahan Chelsea wuu soo hoobanaya. Caawa chance weyn oo haystay, maadaama Manchester Isniinta la geeyey, Liverpool hadday soo badiso ee 45 dhibic ee isla imaan doonaan, inuu ku fogaaday ahayd oo uu guuleysto caawa. Laakiin kooxdii maba soconaysaba. Kooxdii Chelsea aa tartiib tartiib usoo laabanayso aan naqaanay ee shan kulan, lix kulan markay badiso kadib soo hoobanaysa aa ujeednaa. Ilaan meeshaan waxa waaye Premier League la dhahaa, lix kulan xiriir, toddoba kulan xiriir iyo shan kulan xiriir koox badin karta ma jirto. Burnley aa daqiiqadii ugu dambeysay aa ka bareejeyso kooxda Chelsea. Maanta Manchester iyada isku dhibco waaye, laakiin gool dhalina waxay ugu jirtaa kaalinta markaa eegtid afraad. Habeenka Isniinta Manchester hadday soo badiso, beri hogaanka waa kasoo dhacaysaa afarta. Xataa Liverpool gool dhalinteeda ma fiirinine, hadday soo badiso isku dhibcaan noqonaynaa oo Liverpool iyo Manchester hadda intaysan ciyaarin iyo Chelsea min 45 dhibcaa yeelanaynaa. Marka Chelsea chance weynaa soo maray, chancekan way iska baaldareeyeen, way iska baaldareeyeen. Galabtana guul weyn ay gaari kareenna way iska lumiyeen. Inkastoo Fofana roose oo ka qaatay kooxdan ee 10 nin ku ciyaareysay, haddana saas ay tahay Chelsea daqiiqadii ugu dambeeyay ciyaarta, aniga waqti afura lagu soo aaday ciyaarta ma daawanin, laakiin daqiiqadii ugu dambeeyay waa daawaday. Daqiiqadii ugu dambeeyay aa daawaday, Chelsea aa badbaaday. Marka intaasaa raba inaa idinka dabageeyo kulanka City iyo Newcastle. Aan gambar u dhiganaynaa, Arsenal aan karkarinaynaa. Haddii caawa City badis waa arki doonaa, haddii Arsenal loo fududeeyo oo City laga badin waa arki doonaa. Ciyaarta intii la gaarin inaan iga dabageeyaan rabay. Waa ku baryaa videogan like-ta iigu dharbaax, sidoo kalena subscribe dhaha. 3000 waxaan dhameynaa noogaga dhiman. Aadaa umahadsantihiin.